Deg deg ciidanka Danab oo lagu amray in gebi ahaanba ay isaga baxaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay, maxayse salka ku haysaa ka bixitaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrintaasi ku saabsan ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale ha aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhabarjebin xoogan ku sameeyey hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa maxay dhabarjebinta uu la kulmay Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo Sheekh Aadan Madoobe, xilli magaalada Baydhabo ay wajahayso cabsi aada u xoogan kadib markii amniga magaaladaasi ay faraha kasii baxayso? Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horreyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guray TV ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waagaa aynu ku horeyno, dowladda dalka Mareykanka ayaa amar deg deg ah waxay ku bixisay in guud ahaan ciidamada commandoska Danab ee ka howlgeli jiray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay isaga baxaan, ayna dib ugu laabtaan xeriyooyinkoodii ay ku leeyihiin deegaanada kale. Islamarkaana waxaa la sheegayaa warar hoose oo soo baxay waxa ay tilmaamayaan in amar hoose oo ka yimid islamarkaana si deg deg ah ay u bixiyeen safiirada beesha caalamka, gaar ahaan kuwa Mareykanka, lagu amray in ciidamada commandoska Danab oo sida gaarka u tababaraan Mareykanka in gebi ahaanba halkaasi ay soo faarjeen, islamarkaana deegaanadii ay kaga sugnaayeen magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur iyo Buurhakaba, halkaasi oo ay ka wadeen howlgallo culus islamarkaana ka dhana kooxaha khawaarijta iyo sidoo kale ay kaga difaaciyeen ciidamada sida gaarka ah iyagu u taabacsan una taageersan madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa isagu dhankiisa magaalada Nairobi waxa uu ka wadaa dhaqdhaqaaq culus aada u xoogan oo ka dhan ah hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyadoo magacooday dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisu dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu dhisay hogaamiye cusub maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana uu magacaabay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo horey u ahaa gudoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana isagoo ku magacaaban guddoomiyaha golaha shacabka ayaa mar kale loo dhisay inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waana tallaabo ka timid Villa Soomaaliya, islamarkaana awood ciidan kadib markii lagu muquuni hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa haatan waxa uu yahay banaan joog siyaasadeed, waxa uuna dhaqdhaqaaqe aada u culus oo ka dhana maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, halkaasi oo uu kala kulmay safiirada beesha caalamka iyo kuwa ka socda Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey, isagoo dacwadiisu ay gaartay maxkamadaha adduunka. Waxa uuna dacwadii ka dhana maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu kusoo hogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaamiye Xasan Sheekh. Islamarkaana dacwadaasi ayaa noqon doonta mid si aada hadaleyn xoogan uga dhalata baraha bulshada, islamarkaana loogu yeero madaxdii ka dambeysay in awood lagu muquuniyo hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen oo mar war la wareystay waxa uu sheegay inuu isagu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, uuna sii ahaan doono ilaa uu isaga xilkaas si rasmi ah isagoo oo si awooda looga qaaday oo wareejiyo. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay degmada Buurhakaba waxaa ka baxay ciidamada commandoska Danab oo si gaar ah u tababaran Mareykanka, islamarkaana mushaarkooda iyo qalabkooda iyo saadkooda ay cunadooda ay bixiso dowladda dalkaasi Mareykanka. Amar deg dega oo ka yimid dhinaca safaradda Mareykanka ay ku leedahay gudaha dalkaasi Kenya ayaa la sheegay in ay uga bixeen magaalada Buurhakaba, halkaasi oo ay ka howlgeli jireen islamarkaana ay kaabi jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si magaalada Baydhabo ay uga difaacaan dullaanka qaawan oo kusoo qaaday hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku muquunisay awood ciidan.
Si kastaba ahaatee, xaaladda magaalada Baydhabo amnigeeda ayaa ah mid si aad usii xumaanaya marba mar ka dambeysa, waxaana xaaladdu ay isku bedeleysaa cabsi aada u xoogan. Waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyay magaalada Baydhabo oo inay ka dhaceen eriyada ama agaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya duulaano iyo weerar lagu soo qaaday halkaasi, islamarkaana ku dhufo ka dhaqaaq oo ay geysteen ciidanka taabaxsan hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hogaamiyihii Laftagareen oo isagoo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa wada dhaqdhaqaaq culus oo ka dhana maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Walow halkaasi saacadihii ugu dambeeyey la sheegay inuu kula kulmay safiirro ka socda beesha caalamka oo ugu horreey safiirka dalkaasi ee Mareykanka, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo guudaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale warqad cabasha ayaa waxaa la sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u gudbiyey safiirada beesha caalamka kuna aadan in warqadiisa dacwadda ee talla maxkamadda adduunka si deg dega wax looga qabto, tallaabo culusna laga qaado raggii duulaankaada ku soo qaaday maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horey u hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen iyo Villa Soomaaliya ayaa iyagu waxay isku muquuneen awood ciidan, waxaana loo awood sheegtay hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagoo haatan banaanjoog siyaasadeed ka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxuuna ku sugan yahay magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa uu kulamo siyaasadeed saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafay la qaadanay safiirro ka socda dowladda dalkaasi Etoobiya, islamarkaana waxa uu kala hadlay ciidamada Etoobiya iyo saraakiishooda ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo gudaheeda ka howlgala. Waxaana la sheegay in isafgarad buuxa Laftagareen iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ay si wada jira u gaareen. Arrintani ayaana noqonaysa mid dhabarjab xoogan ku ah hogaamiyaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo cabsi aada u xoogan ku jooga magaalada Baydhabo, gaar ahaan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo oo la qorsheynayo in guud ahaanba uu isaga soo dhoofo magaalada Baydhabo uuna gudaha magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabto. Haddaba wixii warar ka soo kordha xaaladda magaalada Baydhabo muuqaaladan xiga ayaana daawadayaal ku eegi doonaa, balse ila daawo muuqaalkan.
Ay si arxandarro ah u galeen dadkaas ayaga ah, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Kuwii arxanlawaayaalka ahaa ee dhibaatadaas gaarsiiyeyna in waajibaadkooda la marsiiyo. Meel walboo Soomaaliya joogtana dhibaatadaasaa taallo. Marka in isku mid laga noqdo loona soo wada jeesto sidii shacabka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Marka dadkaas waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo.
Waxa uu soo jeediyey guud ahaan ciidamada, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay danaha guud ka shaqeeyaan sida wadaniyadda, taasi oo fariin u ah xalka xasilooni ee aan u baahi qabno.
Rajada lasiinku leeyay waliba ahaa inay muuqato dhabnagato lasiinku fadee marlamahaasi mar saddexaad siin hambalyeeye. Wali Ilaahay siinku baryay inaysin nagataan haani dalsho iyo dadsho iyo diintiyooba difaaca. Ogdiin dalka maanta dhibaatada ku jarta meel kasta oo Soomaaliya roogdo iyo dhibaatadaas taala, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed dhibaatada iyo qabaan ogdiin. Marsiinku warramo siinbaa indhalateen roogdeen, beled beled indareerow male, tuulo tuulo lindareero kor male, beled kasta lama cunuga roogdo oo Shabaab isiinbaa ku koyteen baadiyada meel isin roogdeen. Haani lamaada cunuga oo ree baadiyaha ay roogeen yaa la faday meelo inka seetaan oo dadka walaaladiina xoreytaan, culayska ku qaadaan, nabad laka noolaado, beeroo la tacba, iskoolka la dhikada, la walba nabadiis iyo sharaf iyo karaamo ka noolaada.